Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimata maanta falkii argagixisada lahaa oo shacabkii masaakiinta ahaa ay joogay halkaasi ay u geysteen arxanlaawayaashii oo beryahan dagaalka uu ku socday. Shacabka waxaa kiciyey waxay ahaaday dulmiga faraha badan ee loo geysanayo ee marba dhinac ka soo gelayo, mar ceelasha laga gubo, mar carruurta laga xasuuqo, mar raashinka laga gubo, mar maatada sidaan oo kale ay dhib ugu dhaco ayaa soo gaarsiiya dadku inay kacaan. Marka markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga ka soo horjeedo ama qofka la dagaalamayo la dagaalanyaa, laakiin ayagu intay gadaal ka soo wareegaan ayay dadka masaakiinta ah oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, ay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax soomaalinimo ah oo baaqi ku ah. Marka waa cadow noola soo diray, cadowgaa noola soo dirana haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaari doonyaa, waan iska celiyana haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sida wasiirka uu ka dhawaajiyey, dhaawacyadii hordhaca ah waana soo gaareen isbitaaladii ayaana loo qaybiyo la geynaya insha Allah, waana bogsoonayaan. Weliba haddii Ilahay waxaan Ilahay uga baryaynaa caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo. Runtii dhaawacyadoodana waa in badan oo ka mid ah waaba iska fiican yihiin, waa sahlan yihiin. Inta kalena insha Allah waxaan leenahay ayagana Allah bogsiiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waana dee dhaqankayba ka mid tahayoo naftan bini aadamka maalintii la abuuraayey ayaa wixii ku dhici rabay qoraayeen. Hadduu dhimo rabana waa dhimanayaa, dhaawacuna waa qoran yahay, ayaguna cadaawad unbay maaragtay ay noo muujinayaane. Ilaahay ummadda ha ka dulqaadaan leenahay. Maareeyaha hay'adda maareynta musiibooyinka isla markiiba uu maqlay dhacdadaani, isla markiiba diyaarada ayuu diray, wuuna ku mahadsan yahay juhdigaas uu bixiyey, dadaalkaas uu sameeyey oo dheeriga ah. Haddana inta dhiman haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inuu doorkiisa haddana uu ka qaato. Marka waxaan rabaa bal asigana inuu bal kelmadda ku aadan inuu halkan ka yidhaahdo insha Allahu, maadaama juhdi weyn oo dadkay u riyaaqeen uu bixiyey iyo gurmadka uu samaynayo. Ilaahay maaragtay ha ka ajir siiyo asagii intii ka qayb qaadataba.